Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Waa nabad dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni xulashada rediyoga. Jimco wanaagsan baanu idin leenahay meel walba oo aad naga maqlaysaan. Barnaamijka waxaad ku maqli doontaan xubnihii kala duwanaa aanu idinku talagalnay iyo dalabkii aad soo diri jirteen telefoonada iyo suugaan. Marka horese dhegaystayaal, aynu soo qaadano dhinaca nasiibka iyo telefoonada bal hadda soo gelaya khadka telefoonka ee barnaamijka xulashada rediyoga.
Waa barnaamijkii xulashada rediyoga. Haa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga Xirsi baa la yidhaha, waxaan kaala soo hadlaya tuulada Taysa.
Tuulada Taysa. Bal hadda dadka u yar macnee halkay ku taallo.
Tuulada Taysa waxay ku taallaa dhulka oogada gobolka Gabiley bay ku taallaa, waana 100% waxa weeye waxaa caan ku tahay wax soo saarka dalagga noociisa kala duwan baa ka baxa. Marka aad waa waxaanay ku taallaa dhulka oogada gobolka Gabiley.
Waayahay, gobolka Gabiley baa xukuma.
Gobolka Gabiley baa xukuma.
Waayahay, nasiibkii cidikaamay soo horreyna, ka xulo shantii lambar.
Lambarkaas waxaan qabsanayaa ka labaad baan qabsanayaa.
Lambarka labaad. Nasiibkaaga?
Waa ku kalsoonahay.
Waayahay, khayr baanu kuu rajaynaynaa.
Insha Allah.
Okay.
Haye.
Maxaad sheegtay?
Nabade.
Ma dalkii baad ka timid?
Haye.
Nabadgelyadu sidee ahayd?
Waa iska fiicnay.
Aad ma loo Hadday nabadgelyo jirto, nabadi hadday timaado, bariisina wuu jira.
Aad baa la isaga Haye.
Dad hadduu nool yahay, dee waxa weeyaan tabcashina way jirtaa.
Waay.
Nimaan dhul marinina dhaayaala baa la yidhi.
Waay.
Waan kuu warramay. Adoo diyaaradan baad ka soo degtay.
Imika ha, waan imkaan ka soo degay.
Anna Mustaafir baan hotan baa imika la saaraya.
Oo waddankaad qabanaysaa?
Wadankii baan qabanaya.
Dee Allah ya baarik, Allah ya baarik.
Dhibaatada igu dhacday waxa weeye, aan kaaga warramay.
Ma dhibaata kugu dhacday?
Haa. Waxa weeyaan 13 carruura ayaan leeyahay.
Haye.
Hooyadoodna waan qabay.
Haye.
Islaantii 13-ka dhashay babay weynaan.
Haye.
Shaariyo surwaal bay gashatay.
Haye.
Halkan bay ka carartay.
Haye.
Hoteelkay tagtay.
Haye.
Way ku ciyaartay.
Way.
Ciyaartay.
Haye.
Markaasay la ciyaartay. Markaasay soo noqdeen.
Haye.
Markaasay u garaaceen. Markaasaan ka furay. Markaasaan isna waa maxay nayaa? Telefoon la yidhaha 99 unba ii dirtay.
Haye.
Boliiskii baa yimid.
Haye.
Maxaad diinta uga hor timid unbaa layidhi. Diintee unbaa? Diinta gaalada unbaa layidhi. Dee ta gaalada maba haysaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye.
Halka naagaha ragga ka sarreeya baa layidhi.
Haye. Haye.
Oo xukuma. Aabbaha baad fuudka la cabi.
Wagir.
Iminkana waddankiinii adoo xunoo madow baad ka timid.
Wagir. Haye.
Adoo xunoo casaadayna iminkaad ku noqon baa Fuul diyaaradaada baa laygu yidhi.
Oo cajila. Haye.
Aqalkaanaa masixi jiray.
Haye.
Dherigaanaa karin jiray.
Allah.
Cunadaanaa bislayn jiray. Aqalkaanaa ka shaqayn jiray.
Ilaah wadaa weyn.
Soo maad garay?
Haye.
Shaqana male.
Waay.
Baraf baana galay.
Haye.
Haddana waanu lugayn jirnay.
Haye. Haye.
Dhar waaweyn baanu gashan jirnay.
Haye.
Waanu tukubanuun.
Haye.
Dadka reedanun baanu Haddana waxba may taray.
Haddana waxba may taray. Haye.
Doolarka yaraanu qaadano.
Haye.
Meesha markaan u fiirsaday, Ingiriista barana si weyne naf kale male.
Haye. Haye.
Lacagta yarayna siinayaan.
Haye.
Wax kalea looga jeeda.
Waar waa rune, waa rune.
Carruurtii kaaga daran.
Haye.
Dhagahay wada dalooshadano, siris bay wada gashadeen.
Oo mayim horta.
Kaaga darane.
Haye.
Carruurtaad mina soo hersaan weysa.
Haye.
Habeen oo dhan biir bay cabbaysa.
Dhegeyso Xasana aabo.
Habeen oo waarba dhegeyso.
Dhegeyso. Haye.
Bartaad ku sii wadee.
Haye, waar wad wad wad.
Carruurtaydii ma hayo.
Waar waan celina wad.
Waar carruurtaadii baa la odhanayaa.
Haye.
Aabbihiin waagii hore mu idin diri jiray.
Wagarey, wagarey.
Iminka iska daayo.
Wagarey, Haye.
Waagii hore mu idin diri jiray. Soo ma garan?
Haye.
Haddaba tanaad ku wado, waxaad tiraa iminka tigidhii gooy haddaad nooli haysato. Waddankii ku noqo ama nabadgelya ha kugu hesho. Ama nina dhulkiisa looma dhaamo.
Waa run.
Balaaya anagoo lacag haysanaan dhulka nimid.
Haye.
Awalba foqor maanaan ahayn. Innagoo qanjidhada tuurra ma ogin.
Haye.
Innagoo wadnaha tuurra ma ogin.
Haa.
Innagoo togogta tuurra ma ogin.
Haa.
Halkan baranbaradaa lagu cunaa. Waa xalaal.
Haye.
Ay kuleeyihin.
Haye.
Halkan waxay kuleeyihin jiirku waa xalaal.
Allah.
Halkan waxay kuleeyihiin bahashi maxaan ku idhahdaa la odhan jiray doofaar. Doofaarku waa xalaal.
Daayeerada xalaal. Haye.
Daanka daayeerku waa xalaal.
Allah.
Laxiga iibiya haddaad tidhahdo.
Hee.
Laxda sidaad odhanaysaa baa lagu odhanaya. Waxay ninka weyne laxda iibsanayaa baa lagu odhanaya.
Hee.
Hun waalay.
Muujina iibsado.
Geela lagaama ogola.
Haye.
Waxlaanu meeshan waan ka fajacay.
Wagarey, wagarey.
Meel ay 3 milyan oo kufaar iskugu yimaadeen ay ku caawinayaan.
Haye.
Oo dhulkii muslimkana wax ku caawinaya baanad arkay.
Hee.
Wax dad un raafayo sida mooyaane.
Hee.
Anu macnahooda garan maaye.
Haye.
Ninkaa tegey ama Taladayda.
Haye. Joogi maayo. Adeer, joogi maayo.
Naagta soo xaggan kaama joogto.
Xaggan iga joogta.
Meeshii joogta.
Haa.
Haddaba iyadoo surwaal gashay dabageli islaad u tegi.
Hee.
Haadhe.
Hee.
De amba caqligeeda wanaagsanaan oo muslim baa waad ku gaadhi.
Waay.
Amba iyadoo waalatay baad tegi. Laakiin dadkeennina dibad buu wada doonaya.
Adeer, ma iyada fiisaa noo soo dirtayoo.
Dalkeenniina maanta dalkeenni wuxuu yahayna maanta horteedba maan ogeyn dalkaygu wuxuu yahay.
Halkii madheertii hooyadii tahay.
Waa dhab wey, waa dhab.
Maan ogeyn maan.
Nina meeshiisa looma dhaamo.
Waa taasaa raacaya.
Waa run.
Dee adna Allah ku nabad yeelay. Barafka soo cab.
Ma soo cab?
Waa soo cab baraf.
Adeer, meesha nine nine.
Ma beer.
Ma nine nine kore wax joogta aba ma keligaa baa lagu isticmaalay mise waa joogta, adeer?
Waa dadka Dadka joogo dhan.
Horta ma joogtaa?
Telefishin baa lagu duubaa, lagu haya. 99 baa lagu dalbanaya.
Oo 99 ku annagu qabanaya markaan tagay marka ma dembi qabanaya?
Dadkoo dhan ba haddii naagtaadaba aad sir qabataa, ilmahaaga rag baa imanayo, carruurta aabiin widi dilaa baa la odhanaya. Carruurta biir baa la siinaya.
Allah.
Naaxaa la odhanaya. Waaweynaadaa la odhanaya. Kubadda ciyaaraa la odhanaya.
Waa sakhraame.
Isqaawiya.
Sakhraame.
Yacyaaca la odhanaya. In kolkaa diinta uga sheekayso waxay qorayaan ma noofal baad ka sheekaynaysa.
Waa xumaada uun.
Haddaba adigu diinta uga sheekaynay xaqa, laakiin waxaa laga yaabaa inay muslimiin doonaanna, waa laga yaabaa, Ilaahay baa dee arrimaha kala bedeleen dadkeena inay dadkaa gaalada ah muslimiyaan oo meesha masaajidta laga dhisana.
Waa run.
Waa suurtagalay.
Waa suurtagal lahayd, waa run.
Anuu Hayn waayey. Waan ka tegaya.
Adeer, may anna kolley ninka kaa dambeynay mihi.
Warshaad dhulkii ma ku ogi?
Maynaana xamili.
Warshaad dhulkii ma ku ogi? Waxaan cunayaa waa jaad, waa lanoogu keenaa.
Ya.
Waana loogu keenaa Yamanta, Kurdiga, Soomaaliga, balaayada halkaa jaadka sita.
Halla.
Haddaba mar hadday jaad unay tahay, xaggayga baan ku cunay. Hadday ii jiif tahay, xaggayga baan ku cunay.
Ta kaa dambaysan la socda, adeer, ta kaa dambaysa, diyaaradda kaa dambaysa ayaan la socdaa.
Salaada haddaba Salaada Ilaahay un ha ilaawi.
Joojin maayo. Waa hagaag.
Salaada Ilaahay un ha ilaawi.
Waa yahay. Joojin maayo, adeer.
Cawaalow, waxaa nasiibkaasi uu soo baxay majaajilo ka hadlaysay qurbaha.
Oo weliba ay jilayaan jilayaashii caanka ahaa ee Axmed Yaasiin Sarreeye iyo Cabdi Haybe Laambad. Weliba Raxmaay waxay ku saabsanayd mid ka mid wuxuu ka yimid qurbaha. Midna wuu kusii socdaa. Dabeetana kii qurbaha ka yimid baa ka digayoo leh, war meeshu meel maahee, anaa ka war keene, isaga joog.
Waa hagaag.
Isna wuxuu leeyahay warniyo wuu ka yar walaacay, laakiin haddana wuu ku adkaystay inuu tago. Waxaynu leenahay guud ahaan dhallinyarada iyo inta barnaamijka dhegeysanaysaa, waa qurbaha dhibtiisa ninkaa odaygaa baa ka sheekeeyey. Marka waxaan leenahay qof walba waddankiisa looma dhaamo. Dhegeystahana waxaynu leenahay
Nasiib fiican baa kuu soo baxay, waxaana filayaa macnaha iyo murtida ay majaajiladaasi xambaarsanayd inaad kala baxday. Nasiibka kale iyo khadka kusoo jira telefoonka xulashada rediyoga aynu eegno.
Hallo, asalaamu calaykum. Waa barnaamijkii xulashada rediyoga, halkaad ka soo hadlaysa iyo magacaaga?
Waa Juuri Jacashiiga ka soo hadlaysa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood.
Caasimadda gobolka Sool.
Haa.
Waayahay, shantii lambar, lambarka labaad baa la qabsaday.
Hay, lambarka koowaad aniguna.
Qofkii labaad ee soo garaacana waad ahayd.
Hay, lambarka koowaad.
Haye, iskuul ma dhigataa?
Haa.
Haye, halkeed dhigataa iskuulka?
Daarulqaran baa dhigtaa.
Daarulqaran oo ku yaala magaalada Laascaanood. Haye, oo markaa waa galaaskee?
Sideedaad baan ahay.
Haa, maasha Allah, waxbarashadaada Allah kuu guuleeyo.
Aamiin dhammaanteen.
Waayahay, bal waad la socon doontaa nasiibkaaga wixii kaaga soo baxaa.
Waa ku qanacsanahay.
Waayahay, insha Allah khayr baanu kuu rajaynaynaa. Laascaanood oo dhan waanu salaamaynaa.
Haye, aniguna Axmed iyo Raxmada waa salaamaya.
Annaguna sidoo kale waa ku salaamaynaa.
Haye.
Xabahal nin galaha xaq weeyaane ay layhin xubibahan xagna xabahal nin galaha xaq weeyaane ilayn xubibahan xagna u kicine.
Wadada loo maraa wadyahalay wardheer dalwana sanayda.
Waar maxaa tidhi?
Wadahada loo maraa wadyahalaayey wardheer dalwana sanayda.
Hele hele واصل.
Faaduma Dargwa.
Habeen walba
يا محمد نور.
Cagaharka ka baxiyo calehe wahayniyo cosoban ciididaaqimata cagaharka ka baxi calehe wahayniyo cosoban ciididaaqimata. Yaduurkahu yadeed ku jirta indhaacad ku ayaan salay yaduurkahu yadeed ku jirta indhaacad ku ayaan salay.
روحي قلبي طبيب الأرواح، العاشق مجنون، ليش ما ترحمي؟ يا روحي قلبي طبيب الأرواح، العاشق مجنون، ليش ما ترحمي؟
Nasiibkaasina waxaa u soo baxay hees qaraami ah ay fanaaniintu codadkooda macaan ku qaadayeen, Cawaalo.
Weliba Raxmaay, hees waxay ahayd aad u macaan runtii oo laysdhaafdhaafsanayo oo weliba wakhti farxadeed heestan la qaado. Wakhtigaas waxay ahayd wakhti fog bay ahayd, laakiin iid bay ahayd. Markaa heesihii ugu macaanaya xagga qaraamigana way ka mid ahayd. Nasiibkaasina wuxuu soo baxay inan da'yar oo dhigatay iskuul ku yaalla Laascaanood oo khadka telefoonka qofkii labaad ahayd.
Waa hagaag.
Nasiib wanaagsan baynu leenahay.
Iyo weliba wakhti farxadeed oo aad la kulantay.
Mar haddii heesta wakhti farxadeed la qaaday, dee adigana nasiib farxadeed baanu ku leenahay.
Allailehe.
Markan iyo haatan se dhegaystayaal, waxaannu idiin haynaa xubin kooban oo ku saabsan barbaarinta Ubadka waxay noo haysan Raxme Maxamuud Cabdi, waana tan Raxmi.
Barbaarinta caruurtu waa mowduuc aad u ballaadhan, waana wax dhinacyo kala duwan leh. Sidaa darteed waxa ugu muhiimsan barbaarinta jidhka iyo maskaxda waa in ilmuhu helaa deganaan degan, cunto fiican, nasasho ku filan iyo meel aanay colaadi ka jirin ama ay ku yar tahay. Muhiimaddu waa in guri walba ee uu ilmuhu ka yaryahay 13 jir khilaafka iyo doodda waalidka laga qariyo ilmaha, oo haddii hooyada iyo aabbuhu doonayaan in ay doodaan, waxaa wanaagsan in aanay carruurta dhexdooda ku wada hadal oo ay wakhti kale wada hadlaan. Haddaba haddii ay ilmaha dhexdooda ku wada hadlaan, waxaay ilmaha maskaxdiisa ku noqonaysaa wax khatar ah ama khatar gelinaya buuqaasi tirada badan ee dhinaca waalidka kaga dhacaya. Barbaarinta maskaxda ama caqliga waa qeybta ugu muhiimsan uguna baahi badan yahay ilmuhu marka uu korayo. Ka ilaalinta wadahadalka waalidka ilmaha waxaa u saxma jawiga, niyadda, korniinka jidhka iyo jacaylka waalidkii uu u qabo. Waalid, bar waxa saxda ah iyo waxa khaladka ah adigoo oo iska ilaalinaya in aad ilmaha hortiisa ku samayso khalad. Sidoo kalena abaalmarin fiican sii marka uu wax saxo ilmuhu. Ilmaha si fiican loo barbaariyaa waxa ay waxtaraan dhammaan bulshada ay ku dhex nool yihiin, khaas ahaan waalidka dhalay. Waana in waalidku ilmihiisa ku barbaariyaa diinta Islaamka. In caruurta la dhalo sida ay muhiim u tahay ayay sidoo kalena muhiim u tahay in la siiyo barbaarin fiican.
Hooyoy mahal ma aha min sharaftaad hagogan tahay. Hooyoy mahal ma aha min sharaftaad hagogan tahay. Hilinkii kaa gooyiyo walihiici dhibkii ku helay. Halgaadihii fooshadiigaadii habaaq lahaa. Horaadkaadii siisay hooyoy habeen barkii. Hurdaadan ku diiday iyo howlkarkii badnaa. Hobaydaadigu habtiyo heesihii wacnaa. Cuntaadaadigu hubisay adigoo xanuun xun qaba. Halkaadigu hahaysay hooskaadii aan harsaaday. Haraaci aan seexday hooyoy hurdaan la dhacay. Oo adaa hilinto hoosay hooyoy dadko hurdaa. Afkaan ku hadlahayo hadaaqi adahana baray. Oo halbowlaha dhiiga habahayaad ku heeran tahay. Oo hanaaqa iyo beerka wadnahay adaha harsada. Oo qofkii hooskaada waahaya huq buu qabaa. Oo habeen hurdi mahayo maantina maba harsado. Oo socodka holin mahayo hamihigayga sahanka qabo. Oo hooyoy mid hanahaasiyo oo aan halbeeso gaalin. Halyayada ugu waciyo haribiyo ninsaare. Oo wuxuu ku huwiyey Ilaahay wanaagida. Oo waxaa tahay harabiyaha oon haraadu qabo. Ee hooyoy jannadii ku hooyo halaga arag. Oo fardowsa ku hibeey Ilaaheni hoodana.
Aynu intaasi kaga soo gudubno xubintii barbaarinta ubadka oo guud ahaanba inagu wada waajiba ubadkeenna qaabka loo korin lahaa iyo sida ugu wanaagsan ee markaasi hooyada looga baahan yahay in ay ubadka u barbaariso.
Waa hagaag dhegaystayaal, bal dib aynugu noqono telefoonada soo gelaya barnaamijkeena xulashada rediyoga aynu eegno.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka nasiibka ma
Maya, waa isagii.
Maxay ka horreeyey?
Waxaa kaa horreeyey laba lambar.
Waxa maxaa hadhay?
Lambarka koowaad iyo ka labaad baa la qabsaday.
Kaafaraad iga dhig, kaafaraad.
Haye, magacaaga iyo waxaad noo sheegtaa halkaad ka soo hadlayso.
Moodi Cabdi Axmed Meel oo ka soo hadlayo gobolka Awdal oo degmada, gaar ahaan degmada Baki.
Waayahay, nasiib wanaagsan baanu ku rajaynaynaa.
Insha Allah.
Afkaygiyo qiimihiisa, qoraalkiyo weedhihiisa, xarfaha iyo qaayahooda, ilayskiyo qaaligiisa, kol qudha ma cabiri karaayo, qoraal ka gayoonba maayo, qarniyo ku dhammaanba mayso. Haddaanse bal qayb yar maanta ka dhaho quruxda afkayga, ababay caqligana ku qaatay, kobcoo qoray barashadiisa, koroo akhriskiisa qeexay, bartoo qiimihiisa sheegay, maantana quwaddii ku faanay, bulshoy iga qaad tawaano, tixdana ii qaybi eegga, inaan afqalaad jeclaanno, ka tagno qaaliga afkeenna, dhaxalkeennana khilaafno, ka dhigno qaxar aan dhammaanin, qasnada kaydka ahna tuurno, inagu qubno aayaheenna, afkeennana kaba qashaafno, qaladka ilbaxniimo moodno, qaynuunka afkeenna laalno, tiirkana qalqaloociyo miidhan, intuu qalaluu xumaado, aboorkuna quuto dheeha, khasaare ka xumi muxuuyey sharafta qumanida afkeenna god loo qoday oo la aasay, mid kale quruxdii la sheegay, weliba qiimihii la muujay. Bulshoy quflada galbeedku yay dhicin qoraxdaa iftiintay, yuu dumi qamarkaa dhalaalay, ka dhowr qodaxdiyo dilaaga, ka qaad dayiciyo abaarta.
Cawaalow, nasiibkaana waxaa u soo baxay maaso ka hadlaysay afka hooyo.
Afka hooyo waa kaynu ku wada hadalno, waa kaynu isku afgaranno, waa kaynu dadka kaga duwanahay, waa ka aynu mar walba ku maxaan ku dhahdaa Danaheenna aynu ku fushano.
faanno.
Guud ahaanteenba waxaynu leenahay aynu ilaalino afkeenna iyo qiimaha uu leeyahay. Maasadaasina waxaa Raxmaay inoo tirinaysay oo halkan inooga soo jeedinaysay Sabaax Maxamed Caqli oo ka mid ah halabuurada reer Somaliland, kana mida wariyaasha Radio Hargeysa. Dhegeystahana waxaynu leenahay adiguna ka mid baa tahay bulshada afka ilaalinaysa. Nasiib wanaagsan.
Waa hagaag, khadka xiga iyo barnaamijkeenna bal hadda aynu baaqno.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa barnaamijkii xulashada reediyowga.
Lambaradii may dhammaadeen?
Lambaradii imaka hal lambar baa hadhay.
Walaal, magacaygu waa Iqra Maxamed Xasan, waxaan ka soo hadlay magaalada Hargeysa.
Ma Hargeysa weyn?
Haa.
Halkeed ka joogtaa?
Daawur.
Xero Awr?
Haa.
Haa, Xero Awr markii horea la odhan jiray, imaka Koodbuur baa laydhaa.
Markaa lambarkeeda hadhay?
Waxaa la qabsaday lambarka koowaad, labaad iyo afraad.
Lambarka shanaad baan doortay.
Lambarka shanaad?
Haa.
Maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah wixii Ilaahay soo saaro.
Waad ku kalsoontay?
Haa.
Waa hagaag, nasiib wanaagsan baanu kuu rajaynaynaa.
Wallahi walaal Axmed.
Waa hagaag, inantaasina waxaa u soo baxday mushxaradii la yaqaanay ah.
Maasha Allah, maasha Allah, Raxme, anigaaba mushxaradii iyo dhegeystaha ay u soo baxday runtii aad ugu farxayo. Weliba khadkii u dambeeyey buu ahaayo, inan bay ahayd.
Weliba inan bay ahayd, waa run.
Oo laga yaabo markaa inay dee calafdoon tahay.
Waa hagaag, ama dee Waxaanu leenahay mushxaradaasoo quruxda badan leh haddii hore ay kuugu dhacdayna, waxaanu leenahay Ilaahay mid khayr qabta ha kaaga dhigo.
Markaa ducun baa ku waajibta dee.
Haddii ay kuu soo socotana, waxaynu leenahay Ilaahay wax khayr qaba ha kula kulan siiyo.
Aamiin, aamiin.
Xubinta kale ee barnaamijkeena xulashada rediyoga ayaynu milicsanaynaa.
Waa majaajilo xiise badan oo ay inoo jilayaan jilayaashii caanka ahaa ee Jawaan iyo Sooraan. Aan idiin kala baxo, dhegaystayaal.
Iga fur.
Waa kuma?
Waar waa aniga, iga fur.
Oo maxaye?
Waar iga fur.
Waa kaa furay inaadeer.
Waar ya asalaamu calaykum.
Ii waran.
Waar khayr, ii waran.
Ma fiican tahay?
Waa maasha Allah.
Haye.
Alxamdulilah.
Haye.
Waar gaadhigii baan doonaya, bal ii yara dhiib aan kaga soo noqdo xaggan sayladee.
Gabadhii baa ku soo adeeganaysa.
Gabadha maxay ah?
Dee gabadhaydii.
Oo gabadha, waar gaadhigii baan sheegaya.
Dee gabadhii baa kaxaysatay, ku soo adeeganaysa.
Oo gabadhu ma liisan bay leedahay?
Oo liisanka cidana iminka waa la iska kaxeeyaa une. Liisanna ma waa la iska kaxeeyaa.
Waar dee waxaan sheegayaa baabuurkii oo gabadha madarawalad baa.
May, waa la iska kaxeeyaa iminka, liisan iyo caynkaa lama eego iminka.
Oo gabadha miyaad shiliya waxaa uga baqaynin?
Oo shilku waa iska badan yahay oo reer baad kula galgalanaysaa marka dambe haddii shil dhaco.
Wareedhe. Waryaa Ilaahay yaqaano islaam. Waa reer lagulama galgalan maayo. Wix miyaanay mas-uuliyad iyo aanay ahayn oo aanay gabadhu oo aanay liisan oo aanay isweydiin oo aanay wadamarin oo aanay cashuur oo aanay jeekin oo aanay waxaan lahayn wuxuu.
Horta maanta waa iska jimce.
Shilku hadduu dhacona reerunbaad qabiilkunbaad la gelaysaa, odhanaysaa war qoladayadii meeday.
Oo markaa dadka ma waxaa loo marinayaa reerka yagii? Markaa ma exorankii reerkiinaad ku jirtaa?
Hawa, exoranka baan ku jiraa reerka yaga ah.
Wareedhe, nin weyn baata.
Haddaa maadaa nin yara.
Maanta may aniguba dee ma yari. Meeshaaynu joognaa waa caasimad.
Waa run.
Waa magaaladii Hargeysa.
Waa run.
Adiguna nin weyn baata.
Waa run.
Mas-uuliyad baa lagaaga baahan yahay. Dad ciyaalaa jooga, maataa joogta, meel walba waxbaa maraya, meeshu waa cidhidhi, waa wada jaam. Haddaad mar walba mas-uuliyaddaadii adigu meel kaga dhacdo, siday markaa arladu noqonaysa?
Marka waa runtaayo, mas-uuliyadda gaadhigu waa weynta.
Mise jir baata?
Waxaan jiraa 52.
52 iyo shantii reer magaalka kolley.
Shantii reer magaalka waa ku jirtaa dee adigu.
Waa fahmayaa, waa fahmaya waryaa. Inaad yar haddaad maanta 57 jir tahay, nin weyn baata.
Oo caynka.
Waddankaad joogtaa, dadkii dalkii iyo dadka hagi lahaa baata. Laamiyadaa wada googo'an ee wada godgodka midhan aan bireeguba qabanaynin iyo ciyaalkaa dadka aan leexan, dadku maanta waa waalan yahay. Qof walba waxaa laga haystaa duni kale. Waa wada fekeraya. Qof dumar ina iyada lafteedaaba fekeraysa.
Waa run.
Looma baahna inaad qof dumara gaadhiga u dhiibtee. Adeer, gaadhiga mas-uuliyaddiisa ilaali. Maalin walba waxaad maqlaysaa qof baa la jiiday, qof sidaasaa dhacday, sidaas baabuurta xitaa bireegeedu ma hagaagsana.
Waa run.
Dee markaa adeer sidaa ka daa.
Waar niyo, dee dadku waa iska wada sida.
Marka adigu dadka wax la qabtaa?
Dadka wax la qabaa, haa.
Markaa waxaad leedahay wuxuu khayrkaa qabo qosolkaa ku dhan.
Qosolkaa ku.
Adigu dadkii hanuunin lahaa baa tahay, haddaba taa looma baahna.
Iska hanuunsan yaho dee, gawaadhida waa kuwa wada.
Goorma waar iminka berdhow waxaaba soo baxaya wax la yidhaha jeekin.
Jeekin.
Jeekin baaba soo baxayo, wallahi inaan maalin dhow qof quri gaadhiga midaan sharci lahayn aanu dhaqaajinaynin.
Weer maahe.
Horta adeer, waxaan yaree laynaga qaadqaadaya cashuuraha iyo waxan iyo ajal dhimata wayama.
Waa dee cashuuraha la qaati.
Dee markaa intaad adigu cashuur yar ka cararayso, aad leedahay waxbaa sidaasa, inaad gaadhigaaga hagaajisato, cashuurta yar bixiso soo maha?
Intay ajaligoy lahayd.
Intay ajaligoy lahayd.
Ma wallaahi waa dhab.
Nafta bini'aadanka baa dunyada ugu qaalisan.
Waa run.
Haddaynu marba naf dukhaan gelinno oo marba gidaar gelinno, hasoo mushkulad maaha?
Waa mushkulad inaad haa.
Dee adeer, waa inaynu ka qiiroonnaa maskaxdana. Waxaa ilahay maskaxda maxaa Ilaahay kuu siiyey?
Dee inaanu ku qaylo.
Dee markaa maskaxda maqayilaadun baad u haysataa maskaxda.
Dee maya.
Inaan wax ku garanna dhe.
Soomaalidu maanta dunida waxba kumay soo kordhin. Maskaxda waxa loo siiyey inay ku qayisho, waayo cid wax qabanaysa arki maysid. Iminka waxa laynoo soo iibgeeyaa findhicilka, marka baa laynoo soo saaraa. Maxaynu samaysanaa hadda adduunyada kusoo kordhin?
Adigu ka baxo, qodax soo gooso haddaad wax fahmayso.
Haddaad wax fahmayso.
Yaa Ilaahay, ma maqashay ninka?
Waayo gabadha iila sheeg.
Maxaan la sheegaa?
Iila sheego, waxaad tidhahdaa la mas-uuliyadda ilaali.
Waar gabadha may adigu qabin?
Maanaa qaba.
Innaa lilaahi taa labaadna waad ka dhacda.
Wallaahi taasna waa run.
Gabadhaadii maad u sheegi karan?
Waar iminkan gabadhaa dunida xukunta, qof dumarkaa xukuma. Waayo adigu xitaa laftigaagu haddii suuqa dagaal kugu qabsado, adaan telefoonka kala hadlin, ani baanu islaynaynaa, ila soco, ha dagaalamin, waayo stationka kuugu iman mayso, wallahi macwiis kuu keenay.
Yaa Ilaahay yaqaano islaam. Adeer, wax ma kuu sheega? Adeer, ilaali baabuurka.
Waay.
Adiguna isilaali, dadka nafahooda ilaali. Sidaas halkan aynu joognaa maanta waa Radio Hargeysa.
Waana Jimce.
Waana Jimce. Fariintii waa nigaa ku furay ilaalinta gaadiidka iyo wadista baabuurta la yidhahda. Ilaali adeer mas-uuliyadda. Waay, aad baad u mahadsanta.
Intaasi aynu kaga soo gudubno majaajiladaasi xiisaha badnayd oo ay noo jilayeen jilayaasha Jawaan iyo Sooraan. Waana filayaa macnaha iyo ujeeddada in aa wada fahanteen.
Waxaa la soo gaadhay gabagabadii sugaaneed ee barnaamijkeena xulashada reediyowga. Haye Cawaale.
Hombaro libaxbay sawada jacaylkuna hirdida wuu kula helaa. Raxmaay Bashiir Xaddi ayaa sidaa leh, balse hiboon yaraysanina waxay tidhi anigaba habeenadan hirbalayga baaqa.
Hombaro libaxbay soo wadaa jacaylkuna hirdida wuu kula helaa.
Waxay ereyadaasi ka mid yihiin heestaydii ku soo maqan ee halhayskeedu yahay Hombaro. Ereyada heestan waxaa iskale abwaankii weynaa ee Xasan Sheekh Muumin, waxaana si talantaaliya codadkooda isugu dhaafdhaafsan doonaa Bashiir Xaddi iyo fanaanadda Hibo Maxamed Hibo Nuura.
Barnaamijka waxa uu si gaara ugu mahad celinaya Axmed Xuseen Cali Cawaale oo habeynta iyo iskudubaridka barnaamijkaba leh,
iyo Raxme Maxamuud Cabdi oo kaalin muhiima ka qaadatay barnaamijkeena xulashada rediyoga.
Barnaamijkan lamida intaaynu ku kulmayna waxaan idin leenahay naba naba naba
sidaas iyo gelyo gelyo gelyo.
Homboro libaxbay soo wadaa.
Jacaylkuna hirdida kula helaa. Homboro libaxbay soo wadaa, jacaylkuna hirdida kula helaa. Hoobaan xariireen kodiyo hilaacey heedhe, hoobaan xariireen kodiyo hilaacey heedhe.
Haybad loo dhameeyow hee, haybad loo dhameeyow hee.
Ku hataye sidaan ahay ma lagu hayaaye, ku hataye sidaan ahay ma lagu hayaaye.
Hadal waa murtiye, hadal waa murtiye.
Wuu horeeyo hedu jare, wuu horeeyo hedu jare, hedu jaro mahadhayo imu helaa mahilaye. Wuu horeeyo hedu jare, wuu horeeyo hedu jare, hedu jaro mahadhayo imu helaa mahilaye.
Horjoog wanaagow raysiyo hirdooglow heedhe, horjoog wanaagow raysiyo hirdooglow heedhe.
Qurux lagu hagoogiyey hee, qurux lagu hagoogiyey hee.
Sida kayga loo hubo ma lagu hayaayey, sida kayga loo hubo ma lagu hayaayey.
Hadal waa murtiye, haa, hadal waa murtiye, haa.
Kuna hilbahawo halabsada homboro libaaxbay soo wadaha kuna hilbahawo halabsada.
Dhigow hilaacow soo hire, dhigow hilaacow soo hire, soo hiro hadiyo goor halkay rabtaa luu hadhaynayaa. Dhigow hilaacow soo hire, dhigow hilaacow soo hire, soo hire hadiyo goor halkay rabtaa luu hadhaynayaa.
Hidihiisu leekhaay qalooc laga hufyey heedhe, hidihiisu leekhaay qalooc laga hufyey heedhe.
Hankaygu qaatow hee, hankaygu qaatow hee.
Muddan hoosu ooye hore may ogeyde, muddan hoosu ooye hore may ogeyde.